Iska horimaad daba socda mid ka dhacay isgoyska Ambulatooriyada ee degmada Xamarjajab ayaa ciidanka xasilinta caasimadda iyo ciidanka militariga koontaroolka tiyaatarka qaranka ka dhacay. Wararka ayaa sheegaya iska horimaadka inay ku dhinteen ciidamo ka tirsan xasilinta caasimadda Soomaaliya kadib markii gaari ay saarnaayeen ciidamada xasilinta caasimadda rasaas ay kala kulmeen ciidanka jooga koontaroolka. Waxaa xusid mudan sababta ciidanka xasilinta loo rasaaseeyey inay tahay aargoosi la xiriira iska horimaad ka dhacay koontaroolka dhanka ambulatooriyada xiga, halkaasi oo ciidanka xasilinta ay ku dileen askari ka mid ahaa kuwii joogay koontaroolkaasi. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan sarkaal ka tirsan ciidamada xasilinta oo lagu magacaabo Ciise Jiijiile inuu ku dhintay iska horimaadkaasi, halka wararka qaarna ay sheegayaan inuu dhaawac yahay sarkaalkaasi. Sidoo kale waxaa la dilay afar ka tirsanaa ilaaladiisa. Goobjoogayaal ku sugnaa agagaarka ay wax ka dhaceen ayaa sheegay inay arkayeen meydadka afar askari oo dhinacyadii halkaasi isku rasaaseeyey ah, kuwaasi oo laamiga dhex yaalay. Xiisadda ka dhalatay iska horimaadka ciidanka xasilinta iyo militariga dhex maray ayaa ka taagneyd muddo daqiiqada ah agagaarka tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamada militariga ee madaxtooyada ay soo dhigteen halkaasi gaadiid dagaal. Saraakiisha ciidamada ayaanan weli ka hadlin iskahorimaadkan dhex maray ciidamada ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee ku dhex maray magaalada Muqdisho gudaheeda, kaasi oo noqonaya kii saddexaad ee iska horimaad ah oo maanta ka dhaca Muqdisho gudaheeda. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.